Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada kulli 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 meel walbaad adduunka ka joogtaan. Rabadaan mubaarak. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Laba kala barida kala warla la yiri. Waa maamuwaano. Saaxiibada qaaligayo, kheyr Allah idi siiyo. Maalmahanba salaamihiina waa arkaya, anna waa idi salaami. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinayaa. Soo dhawaada, soo dhadhawaada, meel dheer ma jiro. Maamoy, ma nabad qabtaa? Maamoy, ma fiican tihiin? Maamoy, xaalkaada ka waran? Yaa salaamo badanaa arkaa leeliya, xataa adduunka ma qumano. Maamowaana, okay ma tahay? Yaa kheyr Allah idi siiyo. Okay nusa ahay intaa daalka ahayn, yaa intaa daalka ahayn. Marka insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigo. Daalka waxa waa meelna looma baxee, saanayba noqotaba, xaalkiiba saa iska noqdayba. Yaa marka don't worry, yaa layga welwelin adinkana. Insha Allah Ilaahay waxaa idiin weydiinaa meel walba adduunka joogtaan inaad nabad qabtiin. Saaxiibada qaaligaayo, soo dhadhawaada oo kheyr la soo dhawaada oo nabad la soo dhawaada, farxad la soo dhawaada. Ka raalli ahaada, ayaantan sidii hore maaha. Wallaahi waqtiga hadda waa late, late ka tegay ayaantaana lateka waaba igu aragteenba. Marka message walba markaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 3 daqiiqo, yaa maasha Allah loo jawaabo family iyo intii ka dhexeysa mujtamaca Soomaaliyeed. Qof walba insha Allah amuurtiisa kheyr Allah uga dhige, waqtiga wuu tagaa. Marka waxaan tiri saaxiibada, cawadan ha ka seexanin, ha ka seexanin cawadane. Marka hurda nabad adinkana intay habeen u tahay, intay subax u tahay, intay galab u tahay, xilli kastood haleesha dhegeysigan. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Anigu caadaasaa mara intaan daalka ahayn saa idinkugu sheegay. Marka waa kaasaa yaahe. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ii warrama, ii warrama, maxaa haysiin? Xaalkiina ka warrama. Waa ka xumahay haddii xanuunkan uu idin yimid. Ilaahay idinka xifdiyo, Allaha naga wada xifdiyo dhammaan. Cariga nabad Allaha ka dhigo, Ilaahay hanoo kaalmeehe. Waa mucjiso adduunka dhan ku dhacdaye. Intii ku baxday Ilaahay u naxariisto, inta la xanuunsana Allaha noo caafiyo, bisha barakeysan kheyrkeeda Allahna siiyo. Alxamdulilah, haddaba sidii hore maaha, dayradii hore oo dhan ma jirto. Alxamdulilah, waa la roon yahay. Dadweynihiina waxbay fahmeen, guryahooday fadhiyaan, waa isdabiibaan, Ilaahayay baryaan, nafaqay cunaan. Marka rajadii sidii hore maaha. Yaa ayaantii hore waxaa dhahay wax naxtina, maalin walba intaa boqolaal, intaa kumanaana lasoo riboodaa. Iyaguna waa shoogsanaayeen dowladaha adduunka, ilaa hadda waa shoogsan yihiin, laakiin murugada indhahooda ka muuqatay idaacadahaba niyadan ku fiirina waa weyne qarahan. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Wax laga sheekeeya waa dhacday 2020, yaa 2019 aba la yaabanayni iyo 2018 kanaa ka daray, kanaa ka daray. Ilaahay oo noo kaalmeeyo. Saaxiibayaala, waa idin xiise, aadaa idinkugu xiise, barnaamijyadiini aa u xiise, livekan soo galaya u xiise, sheekadii aa u xiise. Yaa meel meeshaan waxaan ku leeyahay kala orod, inta wax ka qabo, inta wax ka qabo. Bishii barakeysneeda iyadana jadwalka sii bedeshay, hurdadii sii bedeshay. Marka xaggeen idinkaga bilaabaahe? Yaa iyo anigii oo isbedelay, wax badanaa isbedelay, yaa wax badanaa isbedelay. Raalli ahaada isbedelka haddii xoogaa yaa ila gara uu kugu noqday. Raalli ahaada, raalli ahaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Horta barnaamijyadii hakadaa ku dhacay, hakad, yaa hakad edab daranaa ku dhacay, ma dhahaa talo, hakadaa ku dhacay. Marka Allah noo soo celiyo. Yaa duqmaamuwaana iyo hawsha idiin waday waa loo xiise. Qaarkiin waa sheegteen, qaarkiin waa iska aaminsantihiin. Sii weynaysiiyo duqyaa korkaan ku arko haynoo ahaato waa. Marka saaxiibada qaaliga ay soo raadiyo, thank you, waa mahadsantihiin, kheyr Allah idi siiyo. Inta isoo raadisa in loo adeegay xaq u leeyihiin, inta lasoo salaamay ayagana xaq u leeyihiin. Yaa 4:03 dhimana recordingkan sameynooya. Waa maalin Talaada ah, bishu waa 5, waa May 2020. Inay late late ka tahay yaa intuu upload sameynayo, intii yaa ila gara ee tahay ha uguma sii jirto. Jeceelaa idiin qabo. Waa maanta oo dhan aan masajada arkaaye.
Meelo badan horta hadda ma tago, sida Facebook oo kale iyo ma tago. Waa fadhisiin qaarkiin, weliba Facebook waa buu sheegaba yaa meeshaa gashid maanwaana soo gasho ku leeyahay, wuu ku yaro kashifaa, marka ma tago. Marka meelo badanaa masajadiina ku arkay, commonkiina, qoraaladiina privateka ah. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Ii safra, barnaamijyo badana hakad nooga jiraan. Marka waa ka qaybsami waaye, waa kala qaybsami waaye. Marka waxaan ka helay komanada leeleeyahay boogii qalinaan haystaa, hore inaan u socdaa rabaa, Maamo Waano, please come back, soo noqo. Yeah, thank you, thank you so much. Waa soo noqonaya, buuggaagii qalinkaaga isku ka agyaalaan insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa qof walba halkuu ka ooman yahay Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waa jeclaa inaan idiin imaado, inaan sheekeysano, inaan danahaada kugu dhiirigeliyo, in maaragta wax kuu hagaagaan. Isdabiibka waa wax qoto dheer, maasha Allah. Dad waxaa ila jooga sanado isdabiiba ilaa hadda aan ka boganin, weli jecel, xiiseeyo wax cusub, wax kale, inuu isbedelkooda quruxda badan le. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Marka qofkaana weli bilaabin ama aana weli u hagar bixin ama aan waqti gelinin ama aan si fiican iskugu qaban qaabin, waa dareemeysiin sooma xoogaa goormaan bilaabaa iyo dhararaa kugu jiro. Marka soo diyaar garoow, maalin walba wax cusub ka baro. Waa runtaa, buuggaaga qalinkaaga inuu buuxsamo, mid kale, mid kale, mid kale u gudubtidaa rabi laheyd, inaa hore u socotidaa rabi laheyd. Marka wax kheyr leh Allaha kuu sahlo, wax kheyr leh Allaha kuu sahlo. Hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax la marsado, hadday tahay wax la sameysto. Yaa Qur-aanka Ilaahay waa daawo, ha la isku dabiibo. Farxaddu waa muhiim, adduunyada inaad wax ka fahantid waa muhiim, inaad dul qaadato insha Allah waa muhiim. Marka talooyin iyo faahfaahin iyo fahansiin iyo dhiirigelin iyo wax badanaa laga baganayninaa jiree, wax kheyr la Allaha keeno. Marka waa idin jeclahay, kheyrkaa idinla jeclahay. Weligaa dadaal waxaan ahayn aniga kuuma hayo, weligaa isdabiib waxaan ahayn, weligaa duceyse waxaan ahayn ma kuu haayo. Marka weligaa dadaal. Anigu waa idiin xiise, idinkana waa idinka dareemay. Intii isoo raadisay jazaakallah, intii isoo salaantay maasha Allah. Dhowr message xataa arka leeleeyahay, adiga dhan waa kugu cusbahay, si joogtaana meesha inaad u imaa jirtid waa qiyaasaa, ama u imaa jirta waa qiyaasaa, laakiin ayaantaa new upload ma arag channelkan, saaxiibaa la noqda. So dabcan waa qiyaasaysiin inaan everyday soo geli jiray ama maalin walbe, laakiin ayaantaana sidii hore aanan ahayn. Marka amuurta kheyr Allah ka dhige, inaa idiin imaado sheekaysana waa jeclahay. Adigu dhinacaada kasoo wad, aniguna goorkuu Ilaahay ka raali noqdaan kuu imaana. Dhammaan walaalaha YouTube-ka ugu adeega Soomaaliyeedna kheyr Allah siiyo. Dad badana idin entertain gareeyo oo idin ka farxiyo oo idin sheekeeyo oo maalintii dhowr mar idiin imaado sida ay idiin sameey jiray oo kale. Allaha noo deysto dadkeena inta kheyr ka shaqeynaysa, Allaha badiyo, Allaha barakeeyo. Intaan wax kheyr laka shaqeynaynin xaqa Allaha garasiiyo. Waa ujeedin adduunka sida laysku dadaaminayo. Allaha soo hadeeyo, Allaha noo dhiibo annaga dhan wax kheyr leh oo laga shaqeeyo. Gabdhaha dadaalayo, fadlan duceysta. Waqtigu waa qaali, waana socdaa, waad aragteen. Marka waqtigiina qaaligaa ka faa'iidaysta, duceysta, duceysta, duceysta. Bishaana waa bishii barakeysneed, maba ugu sii jirtaba. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Sanadka sanadkiisa Allah na gaarsiiyo, soonka soonkiisa kheyr Allah nagu gaarsiiyo. Sidaad jeceshahay qalbigaaga oo abshir oo Ilaahay raalli ka yahayna Allaha kuu yeelo, Allaha noo yeelo dhammaanteen. Marka sabraasadkiisa la helaa la yiri, bal sabra. Mida kale, qof walba siduu u baahan yahay asaa og. Waxaa u baahan taho Kheyre, fadlan 100% niyadda saaro, Ilaahayna bari, arrinkaadana ka shaqee. Waxaan waa tacab, haddaadan u shaqeynin oodan wax ka qabanin waxba hagaagi maayaan, waad ogtahay. Can you imagine adigoo yara buuran oo diiday inaad gymka tagto ama gurigaaga jimicsi ku sameyso ama cuntada bedesho, weightka ma dhacayo. Ninkii arkaa arkay, weightka ma dhacayo. Waxaa waa waxaa sugtaahay tiri Soomaali waa ku sugaan. Marka waxay ciladaada tahay, hadday caata zaa'ida tahay, hadday cayil tahay, hadday caafimaad darro tahay, wax allaala waxaa iska dhuudhuujinayso tacab waa tacab geli.
Haddaadan tacab gelinin, wax isbedela ma imaanayaan ilaa adigay ku sugaan maahno. Marka howshaa sugtaa, iyadana way ku sugaysaa. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Waxyaabaha nagu soo kordhay 2020 waxaa kamid ah in qofka hadduuna message ii reebin dhanka WhatsAppka, inaana aniguna ka jawaabin qoraalada oo qofka igu soo taagtaagsaday. Qofaan magaciisa ii sheegin, qaas ahaan gabdhaha leenba la hadla aniga, gabadhaa magaceeda ii sheegin, aniguna inaana sii dabagelin howsheeda. Sidoo kale qofkii qaas ii rabo waa inuu ballan dhigto, haddii kalena barnaamijyada insha Allah waa inuu aado qofka, sida gruubyadoo kale haddaan soo galo aan idiin wada adeego, sida YouTube-ka oo kale markaan YouTube-ka idinkugu imaado, Ilaahay dartiis inaan idinkugu adeego. Marka kheyr Allah isii, ka raalli aada barnaamijkii isiira bedelo oo ah qofkii i raadiyo oo aanan la wada hadli karin dadkii, hal qof leenahay, ummadina way badan tahay. Marka dantaada kheyr Allah kaaga dhigo, buuggaaga qalinkaaga diyaarso. Markay noqoto in laguu faa'iideeyo, wixii lagu faa'iideynayo hadday ku anfacaan, qoro, raadso, qoro, baro, insha Allah raadso. Yaahe hadday noqoto inayna ku anficinin, micno malaha, qof kale anfici doonaan insha Allah. Allah u barakeeyo. Janalada oo dhanna ku xirno, dadaan xataa Soomaali ahayn ku xirno, wax kasoo faa'iida insha Allah. Waayo biyo sacabadaada looga dhargaaca la dhahay, waxaad adiga qabsataa ha wax walba ka fiican. Marka wax kheyr la Allah kuu sahlo. Key number one, weligaa duceyso, weligaa duceyso, Ilaahay talada u dhiib, duco, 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 Ilaaha kuu kala furfuro arrimahaaga. Aamiin yaa rabbi. I love you kulligiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum.